Sheekooyin yaab leh oo laga qoray madaxweynayaasha Kim Jong Un, Madaxweyne Trump, Hogaamiye Khadaafi, Madaxweyne Biden iyo Madaxweyne Putin. Waxaa jira go'aano laga diiwaangeliyey madaxda caalamka intii ay xukunka haysteen. Qaarkood ayaa waxaa lagu tilmaamaa kuwo yaab leh, qaar kale waxaa lagu tilmaamaa kuwo qosol leh, halka kuwa kale lagu tilmaamo kuwo mahadho reeba. Aan ku bilowno waxyaabaha yaabka ama qosol kale ee laga diiwaangeliyey Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi. Marka laga soo tagay in waddankani ay isku dhacsan yihiin waddanka Maraykanka oo mar walba laga qoro waxyaabo yaab leh, gaar ahaan in uu Kim Jong qabsaday waddanka Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2011-kii, markaasi uu aabiis xukunka uga dhintay. Waxaa jirta waxyaabo laga diiwaangeliyey, gaar ahaan midda xiriirka la leh gantaalada nukliyeerka, balastikada iyo biolojiga ee mar walba ay Kuuriya sheegay inay tijaabiyeen. Ilaa mar ay jirtay in madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi ninkii gantaalka, inkastoo markii dambe isagana hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi uu Trump ku tilmaamay ninkii doqonka ahaa. Waxyaabaha yaab kale oo hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi soo saaray waxaa ka mid ah in ragga dhallinyarada ah ee aan xaasaska lahayn inay si gaara tinta u jartaan si looga dhex garto kuwa xaasaska leh, waana habka uu isagu u jarto oo in dhafoorada la xirto. Waxyaabaha kale ee uu soo saaray waxaa ka mid ah in markii la gaaray 10 guuradii kasoo wareegtay markuu aabihiis dhintay Sebtembar 2011-kii, inuu soo saaray go-aan ah in dadka waddanka jooga aysan qosli karin muddo 11 maalina, iyadoo arrintaasi baroordiiq looga dhigay dhimashadii aabihiis oo 10 sano jirsatay. Waddanka Kuuriyada Waqooyi waxaa mamnuuc ka ah in magaca Kim Jong Un aan loo bixin karin ilmo walba oo wiila oo ku dhasha waddankaasi, iyadoo wixii ka soo hara magacaasi ay muwaadiniinta la bixi karaan. Waxyaabaha aad xabsiga mararka qaar ama dil aad ku mutaysan karto inta aad joogto waddanka Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mid ah inaadan dhegaysan karin ama aadan daawan karin filimaanta iyo heesaha reer galbeedka. Mar dhow ayay ahayd markii lasoo saaray go-aan ah in la dilo tobanaan qof oo reer Kuuriya Waqooyi ah oo lagu eedeeyey inay daawadeen musalsal lagu soo jilay waddanka Kuuriyada Koonfureed ay dariska yihiin iyo musalsal Maraykana, waana lagu fuliyey xukunkaasi oo dadkaasi waa la laayay. Waxaa intaasi dheer in tobanaan sano oo xabsi ah lagu xukumay dad daawaday musalsal Hindi ah. Waxyaabaha kale ee layaab kale waddanka Kuuriyada Waqooyi ka jira ee uu soo saaray Kim Jong Un waxaa ka mid ah in qofkii dembi gala isaga iyo qoyskiisa la xiraya, xataa waxaa lasoo xirayaa ilmaha aada dhashay iyo waalidiinta. Waxaa la sheegaa in waddanka uu leeyahay 200,000 oo xabsi. Muwaadiniinta looma ogola in waddanka ay ka baxaan. Sidoo kale askarta waxay amar ku qabaan inay xabad ku dhufan karaan qof walba oo ay u arkaan isaga oo xuduudda ka gudbaya. Dhinaca dalxiisayaasha waddanka imaanaya waxaa lagu darayaa qof waddanka u dhashay. Haddii la arka iyagoo qof dalxiisa uu la hadlayo qof kale oo muwaadina, waxaa lagu tuurayaa xabsi maadaama uu amar la-aan la hadlay qof aan loo dirsan. Donald Trump waa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka oo isagana sheekooyin badan oo qosol iyo layaab leh laga qoray. Sida uu warinayo qoraaga buugga Dab iyo Xanaaq ee uu qoray saxafiga Michael Wolff, kana qoray nolosha madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, wuxuu leeyahay wuxuu jeclaa inuu habeenkii fiid hore seexda, gaar ahaan lixdii barkaba. Wuxuu aada u jeclaa hambeegarka iyo farmaajo la isku daray. Qolkiisa waxaa yaala, ayuu yidhi, saddex telefishin oo wada shidan. Wuxuu aada uga cabsan jiray in la sumeeyo, heer uu gaaray inuusan taaban mare iyo shay aan laga soo hubin. Maalin walba wuxuu ku cadaysan jiray burush horle. Sidoo kale xataa go-a sariirtiisa isaga ayaa iska bedeli jiray, taasoo muujinaysa inuu ahaa qof shaki badan oo aan qofna aaminayn. Waxyaabaha laga soo wariyey Donald Trump waxaa ka mid ahaa inuu wadamada Africa iyo waddanka Haiti uu ku tilmaamay meelaha iyo wasakhda iyo quranka uu mara oo kale. Hadalkan ayaa waxaa aada uga xanaaqay wadamo badan oo Afrikaana, waxaana la xasuustaa in madaxweyne Trump uu aada u necbaa dadka soogalootiga ah, ilaa uu diiday in Maraykanka uusan qaadanayn wax qaxooti ah oo soogalooti ah isagoo inta uu joogay, gaar ahaan kuwa ka yimaada wadamada Afrikaanka iyo wadamada Islaamka. Joe Biden waa madaxweynaha Maraykanka ee xilligan. Madaxweyne Biden waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah habdhaqankiisa qariibka ah iyo inuu mararka qaar uu isku qaldo magacyada wadamada, amaba ay dhacday in mararka qaar la arkay isagoo meel cidla ah iska salaamaya ama dad uusan ku heer ahayn la dhaqmaya, brotocool ahaana aan sax ahayn. Mar uu booqanayay madaxweyne Biden jasiiradda Puerto Rico ee ku taalla badda Caribbeanka ayaa waxaa la arkay isaga oo sidii uu isaga socday hal mar iska istaagay, kadibna kabihiisa hoos u fiiriyey in cabaara, sida isagoo wax raadinaya oo kale.
Ilaa ay kaamarada qabatay, kadibna iska dhaqaaqay. Waxyaabaha kale ee lagu xasuusta ayaa waxaa ka mid ah inuu ka khudbadeeyey Jaamacadda Beeraha ee Waqooyiga Carolina, isagoo ardayda la hadlayay wax ka badan 40 daqiiqo. Ayaa waxaa dhacday markii uu dhameeyey khudbadiisii intuu dhinac isku leexiyey inuu iska salaamay dad aan meeshaba joogin, dhakab dhakab dhakab, sida isaga oo salaamaya dad meesha taagan oo kale, taasi oo qosol iyo la yaab ku noqotay dadkii goobta joogay. Waxyaabaha kale ee yaab kale ee Joe Biden lagu xasuusta waxaa ka mid a inuu madaxweyne ku-xigeenka waddanka, gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, uu ku tilmaamay marwada koowaad ee waddanka, taasoo hal mar la wada qoslay. Laakiin waxaa markiiba dhegta afka u saartay xaaskiisa, markaasoo intuu qoslay si tartiiba isuga yidhi, "Waxaan ka wadaa madaxweyne ku-xigeenka." Mar isagoo ka hadlayay waddanka Iiraan ayaa wuxuu ku tilmaamay waddanka Ukraine. Marna isagoo ka hadlayay waddanka Vietnam ayuu wuxuu ku tilmaamay waddanka Cambodia. Vladimir Putin waa madaxweynaha waddanka Ruushka ee xilligan. Waxaa lasoo warinayaa waxyaabo yaab leh. Waxaa la sheegaa inuu hurdada ka soo kaco xilli 6 saaca duhurkii ah. Waxaa la sheegaa inuusan hurdada ka soo kicin ilaa la gaaro 6 saac duhurkii. Kadib wuxuu cunaa quraacdiisa, kadibna wuxuu aadaa dhinaca iyo webiga si uu usoo dabaasho. Markaasi kadib ayuu bilaabaa shaqadiisa caadiga iyo xafiiska iyo nolosha siyaasadda. Wuxuu ku shaqeeyaa madaxweyne Putin xafiis ka samaysan alwaax oo aysan dhex oolin wax kombyuutar ah, isagoo intaas ka cabsanaya in warbixinadiisa ay internetka galaan ama la jaajuuso. Mar walba oo uu taleefon cid kula xiriirayo, wuxuu jecel yahay inuu taleefanka dhulka uu kala xiriira, mana isticmaalo taleefanada moobeelka ee caadiga ee ay dadka isticmaalaan. Idi Amin waa madaxweynihii hore ee waddanka Uganda intii u dhexaysay sanadihii 1971-dii ilaa 1979-kii. Waxaa la sheegaa inuu lahaa dhaqamo marar badan muran iyo hadalhayn badan dhaliyey. Wuxuu hadda ka hor waddanka ka saaray 70,000 oo qof oo u dhashay wadamada Aasiya, oo kuwaasi oo waddanka Uganda ka shaqaysanayay. Mar la weydiiyey sababta, wuxuu sheegay in uu riyo Ilaahay ku tusay isagoo dadkaas Aasiyaanka waddanka ka saaraya, uuna sidaa go-aanka u qaatay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inuu ciidankiisa ku amray inay ku duulaan waddanka Tanzania bishii Oktoobar sanadkii 1978-dii, markii ay idaacad ku taalla waddanka Tanzania sheegtay in muwaadiniin gaaraya 500,000 oo reer Uganda ay ku dhinteen gacanta madaxweyne Idi Amin. Waxaa intaasi dheereen in waddan walba oo arrintaasi ka hadla uu xiriir diblomaasi u jaray. Mucamar al Khadaafi waa madaxweynihii iyo hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya oo dadkiisa ay ku kaceen, kadibna ay xukunka ka tuureen, dilna ay ku fuliyeen. Waxyaabaha layaab kale ee qariib kale ee mararka qaar laga soo wariyey madaxweynahaasi waa ay badan yihiin. Ma lahayn madaxtooye ee wuxuu samaystay taasi beddelkeeda taandho weyn oo uu ka samaystay saxaraha magaalada Sirta oo la sheegay inuu ku dhashay, halkaasi oo uu ku qaabili jiray cid walba oo u imaata ama madaxda wadamada caalamka ee soo booqata waddankiisa. Halkaasi ayuu ka soo diri jiray khudbadihiisii, hadaladiisii, falsafadiisii iyo mararka qaar caydiisii uu dadka ku maagi jiray. Xataa waxaa la xasuustaa in marka uu safarka galayo inuu horey u qaadan jiray teendhadan, oo waxaa la xasuustaa inuu hadda ka hor safar ku tegay waddanka Faransa, horeyna uu qaatay teendhadiisa uuna ka dhex taagtay qasriga Elysee ee magaalada Baariis. Fikradihii Khadaafi ilaa hadda waa kuwo abuura dooda badan. Waxyaabaha lagu xasuusan doona ayaa waxaa ka mid a fikradiisii jamaahiirta ee uu aaminsanaa, isaga oo fikirkaasi u yaqaana mid aan jamhuuri ahayn, sidoo kalena aan boqortooye ahayn, ee uu yahay nidaam cusub oo isaga la yimid. Waxyaabaha kale ee Khadaafi lagu xasuusta waxaa ka mid a inuu lahaa hal geela, taasi oo uu jeclaa inuu mar walba caanaheeda isticmaalo. Xataa waxaa lagu xasuustaa markuu aadayay wadamo badan oo Afrikaana inuu horey usii kicisan jiray teendhadiisana uu ka taagan jiray saxaraha. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid inuu hadiyad uga dhigi jiray hasha, uuna siini jiray madaxda uu martida u yahay markuu isaga go-aansaday inuu waddankiisa dib ugu laabto. Dhammaan waxyaabahan ka soo sheekaynay oo waxyaabo qariiba ama la yaab leh dunida siyaasadda, adiga kuwee kuugu yaab badnaa, kuwee kuugu cajiibsanaa, kuweedse horey u maqashay? Mahadsanid.